Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kiliibkeennan waxaan kaga kula hadlaynaa shacabka reer SSC dhammaantoodba, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar. Waxa weeye, maxaa ku dhahdaye, jamaahiirtii guuta koowaad waxa baynu kula hadlaynaa ha la sii gudbiyo oo ha la gaadhsiiyo. Waxaan leenahay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhammaan shacabka reer SSC oo dhallinyaradu ay hormoodu yihiin, waxa weeye jamaahiirtii qaaliga ahayd, waxa weeye mulkiilayaasha dalku sidaan hore u sheegay waa idinka. Waxa weeye, maxaa ku dhahda, loo shaqeeyayaashu waa idinka. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, dadka, waxa weeye, maxaa ku dhahday, awaa magaranaysaa, taladu ay ka go'daa waa idinka. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa inaad u diyaar garowdaan oo aad, waxa weeye, mar kale aad guntiga gejisataan si aad, waxa weeye, maxaa ku dhahday, aan halgankiinnii ee waxa weeye ruuxiga ahaa, ee taariikhiga ahaa, ee boqolguurada ahaa si aanu u dhicisoobin. Waad maqlaysaan dhawaaqyada soo yeedhaya ee siyaasiyiinta ka soo yeedhaya, ee garaadada ka soo yeedhaya, ee waxa weeye kala duwan, iyo damaca ka maaragtay, maxaa ku dhahday, geesaha ka baxaya, intaba waad maqlaysaan. Waxa weeye argagixisadii iyo Puntland sidaa isugu milmeen waad arkaysaan oo waad maqlaysaan. Waxaa oo dhan waxa lagaga gudbi karaa waxa weeye waa midnimo, waa isku duubni. Waxa weeye, maxaa ku dhaha, argagixisada Puntland markaan leeyahay maaha shacabka. Shacabka Puntland waa shariif, shacabka Puntland walaalaheen, shacabka Puntland waa idin garab taagan yahay. Waa maamulka, waxa weeye, Siciid Cabdulaahi Deni iyo, maxaa ku dhaha, argagixisada SNM cilaaqaadka ka dhexeeya iyo sida ay u wada shaqaynayaan iyo qorshahoodu wuxuu yahay isha Cali ka laalaada gobolka Sanaag baynu ku aragnay. Dadkii waxa weeye ka soo barakacay Ceerigaabo sida loola dhaqmay baynu aragnay, sida dhulka laysugu banneeyey baynu aragnay, sida intixaamada gobolkii Sanaag loogu galay baynu aragnay. Sidaa waxa weeye dhaqankaasi waxaan u malaynayaa wax idiin dhibani ma jiraan. War indhaadhaama bay Soomaalidu tidhaahdaa. Si aad markaa aad, waxa weeye, maxaa ku dhahday, dhagar kasta, mid gudaha ka timaada iyo mid bannaanka ka timaadaba, waxaad kaga badbaadi kartaan dhammaantiinba inaad u diyaargarowdaan halgan cusub oo dhiig cusub halgankii ku shubtaan oo hareeraha iska taagtaan oo cid walba cidda aad talada u dhiibanaysaan aad ka fiidhsataan, talada markaad u dhiibataanna aad ku ilaalisaan, oo meeshuu doono qofka talada loo dhiibaa inaanu meeshuu doono la aadin oo siduu doono ka yeelin. Waayo, haddaad adigu dukaan haysato, dukaankaaga shaqaalaha kaaga shaqaynaya, waxa weeye, maxaa ku dhahda, waa inuu awaamiirtaada uu ku shaqeeyaa. Haddii dukaanku siduu doono ka yeelo oo waxa weeye wuxuu doono ka bixiyo oo markuu doono furo oo markuu doono xidho, dee dukaanka adigu malihida, isagaa leh. Hoggaanka ciddaad u dhiibanaysaanna, ama dhaqan ha noqdo ama siyaasi ha noqdo, haddaydan ku kor joogtayn oo aanaydaan ilaalin oo aydan markuu qaldamo aanaydaan sixin oo aanaydaan odhan tan annagu taayadii maaha, annagu waxaan ma geyno, haddii aanaydaan odhan, meeshii aynu ka nimi bay inugu celinayaan. Waadna arkaysaan khilaafyada muuqmuuqda. Waxa oo dhan waxaad kaga gudbaysaan awooddiinni xoogga badnayd ee jamaahiirta, waxa weeye kacdoonkii buluugga ahaa, inaad soo celisaan, inaad istaagtaan, inaad, waxa weeye, maxaa ku dhahda, laga midho dhaliyo waxa aad haysataan, halka aad taagan tihiin inaan dib looga noqon ee hore looga socdo weeye. Waxa ay magaranaysaa mustaqbalkiinnu iyo mustaqbalka, maxaa ku dhahda, iyo rabitaankiinnuba waa taa weeye. Marka si ay taasi u horgasho, waa inaad habeenkii iyo maalintii iyo, maxaa ku dhahdaa, aanaydaan seexan ee aad soo jeedaan oo waxa weeye in yar aad quluulataan, inta kale indhihiinna iyo qalbigiinna iyo caqligiinnuba uu furnaado. Waxaan leeyahay, waxa weeye, hadallada, maxaa ku dhahda, la sheegayo ee la leeyahay meeshii la doonaa lagala aadayaa, wixii la doonaa laga samaysanayaa maamulkan, arrintaas waa inaad idinku, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, ka jawaabtaan. Waa inaad tidhaahdaan Arrin mararka qaarkood waxay u eg tahay arrin cay ah, sababtu tahay markii hore way dhici jirtay, laakiin maanta ma dhacayso. Sababta waad ka baraarugteen, waad waayo aragteen inaad waxa weeye cid iska daba gashaan ama waxa weeye maxaa ku dhaha intaad title u samaysaa suu doono uu ka yeelo. Waad soo aragteen, waxa weeye dhaxalkeeda waad soo aragteen. Saa darteed cidda aad xil u dhiibanaysaan ama hadda haysa waa inaad la xisaabtantaan. Maxaad noo keentay? Ninkii sida aad doonaysaan idinku shaqayn oo dukaanka saacadda aad u baahantihiin aan furin oo sida maxaa ku dhahday aan macaash keenin oo waxa weeye ummadda aan isku wadin oo cadaalad ka shaqayn oo waxa weeye maxaa ku dhahday aan magaranaysa aan idin qancin, waa inaad shaqada ka eridaan. Waa inaad shaqada ka eridaan. Shacab yahow, shacab yahow, waa inaad awooddiinna Allaha idin tuso. Waxaa la yidhi geela iyo maroodiga iyo awooddooda aakhiraa la tusaa. In aad noocan ahaataan oo sidan u baaba'daan oo sidan u dayacantaan oo sidan cudurradu idiin daashadaan oo silica iyo darxumada iyo gaajadu idiin gasho oo amni xumadii aynu soo aragnay sidii inoo gasho, waxaa mas-uuliyaddeeda iskale idinkaa iskale. Sababtaa idinkaa seexday, idinkaa garan waayey damiirkiinnii inaad isticmaashaan, inaad fekertaan, inaad dad nool tihiin, inaad waxa weeye maxaa ku dhahdaa awooddiinna iyo xooggiinna iyo xigmaddiinnaba inaad isticmaashaan idinkaa garan waayey. Maanta waad garateen, waad guushiina waad aragtaan oo waad ku keenteen. Waa inaad insha Allah biidni Illaahi kariim aad halkaa ka sii wadaan oo halganka halkaa ka sii wadaan ilaa iyo inta uu maxaa ku dhaha adduunyada la rogayo, inta Ilaahay adduunyadan uu bedelayo oo waxa weeye maxaa ku dhahda magaranaysaa la dhammaanayo. Waa in aad u taagnaataan inaad masiirkiinna aad ilaashataan iyo mustaqbalkiinna oo aad isku duubnaataan oo aan laydinkala qaybin oo aan laydinkala qoqobin. Taa ayaan idiin sheegayaa. Ilaahay ha idin waafajiyo. Maxaa ku dhahday, Soomaaliyay kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliyay kaca, kufkaa wuu carraabee Soomaaliyay kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee Soomaaliyay kaca. Waxaan idiin sheegayaa reer SSC, Soomaali oo dhan baa indhaha idinku haysta. Waxa aad samaysaan iyo sida aad magaranaysaa uga gudubtaan imtixaanka idin hor yaalla, imtixaankii ugu dambeeyey baad ku jirtaan. Shirkan ka soconaya berito la doonayo inuu furmo waa imtixaankii ugu dambeeyey. Sida aad ugu guulaysataan iyo marxaladaha magaranaysaa buuqa sida aad uga gudubtaan iyo sida aad waxa weeye maxaa ku dhahdaa horumar u samaysaan, Soomaali oo dhan baa idin eegaysaa. Tusaalaad u noqonaysaan, way idinku dayanaysaa. Soomaali oo dhammi Laascaanood bay u soo socotaa. Sidaa darteed waa inaad u diyaar garowdaan oo aad waxa weeye maxaa ku dhaha aad kartideeda yeelataan oo difaaceeda yeelataan oo ma garanaysaa hankiinnii wanaagsanaa ee midnimada ummadda Soomaaliyeed baan u taaganahay. Waa inaad riyadaa dhabaysaan. Waa inaad waxa weeye maxaa ku dhaha markaa waa inaanaan seexan. Nin dal jira, dal jir ciidamada waxa weeye maxaa ku dhaha geesiyaasha ee ku jira waxa weeye meelaha ma garanaysaa maxaa ku dhahdaayey amnigeena ilaalinaya, habeen iyo maalin bay soo jeedaan. Sidaa idinka oo dhan, reer SSC oo dhan, waxa weeye maxaa ku dhaha waa ilaaliya, waa gaadhhaya weeye. Waxaad ilaalinaysaan, waxaad isku haysaan midnimada ummadda Soomaaliyeed baad isku haysaan. Waad helaysaan abaalkiina, Ilaahay baa idin siinaya. Hadday kuwa joogaa idiin diidaan oo Xasan Sheekh idiin doodo, kuwa idin siin doonabaa imanaya. Isku xidhnaada, isku duubnaada, halgankiina wada. Allaha idin guuleeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkana ha la sii gudbiya. Assalaamu.